Goobta fadhiya ugu horeeyo Imaam Maxamed Yuusuf, culamaa diinka, qaybaha bulshada, saraakiisha iyo sarreeyaasha, xildhibaanada qaranka ee goobta jooga iyo kuwa dowlad goboleedyada, labeenta gabdhaha Soomaaliyeed, gabdhaha caasimadda, gabdhaha dowladda, dhallinyarada, saxaafadda, howlwadeennada qaranka ee jooga iyo kuwa gobolkaba, saxaafadda, in Allah inta ka soo qayb gashay munaasabadda, waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan u taagannahay muddo aada u dheer soo dhoweynta agaasimaheennii hore Muxudiin Xasan Jurus Saabey iyo kaaliyihiisa Maxamed Idriis Axmed Dalfac. Waxay hordhac u yihiin dadkii la dulmiyey, inkastoo qaar ay ku caddaatay ee madaxweynaha qaranku yidhi sharcigaa la horgeynayaa, ciddii eed yeelatana waa la xukumayaa, ciddii eed lagu waayana sharaf iyo karaamayo abaalmarin ayay leedahay. Arrintaas way dhacday, cadaaladdii baa la horgeeyey, waa la qaaday. Waxay yeesheen xuquuq iyo inay wixii lagu tilmaamay beri ka yihiin. Iyaga keligood maahe, waa badnaayeen howlwadeenno qaran, kuwo gobol, saraakiil ciidamo ayay isugu jireen. Cadaaladdii bay heleen intii Ilaahay u qoray oo laga been sheegay. Waxaan ku faraxsannahay maanta soo dhowayntooda, iyagoo hordhac u ah intii kale ee maqan ee dunida dacaladeeda kala duwan jira, uguna badan magaalada Nairobi, iyadoo la daba socdo baaqi madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo cadaaladdii ay ka heleen hay-adaha garsoorka. Maanta inay yimaadaan labadan howlwadeen ayaa qorneed. Anigaa soo horkacay oo Nairobi layga codsaday inaan horkaco, oo Xamar layga codsaday inaan soo horkaco. Hal saac ayaan ka soo horreeyey. Waan ku farxay markaan arkay gegida dayuuradaha Aadan Cabdulle Cismaan ee magaalada Muqdisho oo kumayaal kun oo daduhu ay dibadda iyo gudaha u taagan yihiin, oo Soomaali ka kooban, una horreyso bulshada magaalada Muqdisho caasimadda. Waxaa ka dhacay airboorka waxaan fiicnayn. Duubabkii magaaladan iyo labeenti magaaladanoon u kala harin oo soomaaliyeysan oo wiilasha hordhaca ah soo dhoweynaya, kuwii kalena sugi doona in laga xirto aeroboorka. Aad baan ugu xumahay Cali Maxamed Geedi ahaan iyo dhammaan ummaddii maanta ku lugooday goobtaas. Sidaad igu taqaanaan, oday siyaasadeed baan ahay, odo dowladeed baan ahay. Aadna ogtihiin taariikhda aan ku leeyahay dowladdaanu inay magaalada Muqdisho timaado. Sidaas darteed wiilasha waxaa sharaf iyo karaamo ugu filan maanta soo dhoweyntay arkeen. Hadda qolkan aan ku jirno waa kooban yahay, bannaanka kun iyo dhowr boqolaa taaganoo la socdaa. Kumayaalka aeroboorka tegana guryahoodii ay aadeen iyagoo niyaddoodu aanay wanaagsanayn oo aaminsan farxaddii iyo kalgacalkii ay ku soo dhoweynayeen labada hoggaamiye ee dhallinyarada ee noo timid oo la sugaayey sidii la rabay inaan la yeelin. Anigu waa aqaanaa, waa higaadi aqaanaa erayada magaalada, dadku waxa ay sheegayaan. Madax qaran arrintaas inayna ku shaqo lahayn ayaan aaminsanaya idina sheegaya. Madax dhexe inayna shaqo ku lahayn oo ayna waxaa samaynaan aan idiin sheegaya. Waan aqaanaa waxaa jira hudhud la yidhaahdo Jaawiil Garabey oo jooga xafiisyada, oo jooga degmooyinka iyo gobollada, oo kala fogeeya dowladda iyo shacabkeeda sharafta leh.
Kuwaasaa eedda leh ee ma lahan madax qaran ku fikiri ma karto. Shacabku dowlad la'aan ma laha, dowladduna shacab la'aan ma laha. Sidaas daraaddeed, haddaan ka soo qaadno qoys beeraley ah, beertaada waa la abuurtaa, waa la waraabiyaa, cayayaankee doofaarkaa laga celiyaa si dalageeda aad u gurato. Dowladda beerteedu waa shacabka, marka inay ku dheelaysa ma aaminsani. Shacabkuna inta hor fadhida iyo intana maqlaysaba ee qaaradaha dibadda nagala soo hadlaysa, dowlad jacayl baa ka hadal siinaya aba goobta keenay. Sidaas darteed, anigoo u dhexeeya dadkaygan iyo Soomaalida kaleba iyo dowladdaba, waxaan hordhac idin leeyahay ka raalli ahaada maanta waxa airboortka idinkaga dhaca. Waxaanan aaminsanahay wakiilada qaranka ee golaha shacabka qaranka noogu jira goobta jooga iyo kuwa aan fursadda maanta helinba iyo anigoo oday u ahba inaan arrintaas aan u istaagayno, lana ogaanayo sababta ay ku dhacda maanta ummadii dowladnimada jecleede aasaaska u heeday in iyadoo niyad xun ay aeroboortka ka soo tagto. Arrintaas iyada ah meel baa la saari doonaa, ha ka walwalina, loo kale hari maayo. Waxaan intaas ku darayaa, anigu dowlad yaqaan baan ahay iyo in kaloo meesha joogtaa may maqlaysaba. Dowladi hadday wax tuunto, dadka dhanay xirxirtaa, ileen ma taqaano midka eedda leh iyo midkaan lahayne. Markii cadaaladda la horgeeya la baarana, waxaa soo baxa midka eedda leh iyo midkaan eedda lahayn. Waa habdhaqan dowladeeda, ogaada. Munaasabaddani waxay ku soo aaday iyadoo ay jirto murugo qaran ood og tihiin waxa ka dhacay gobolka Galgaduud, waqooyiga Galgaduud, magaalada Cabuuqda waxa ka taagan waa ogtihiin. Xasaradaasu waxay sabab u noqotay in madaxda qaranku kulli ku mashquulsan tahay xalka meeshaas. Airboorka saaka markaan imiday, diyaarado ayaa ka kacaya, wufuud heer qaran iyo heer dowlad goboleed, xildhibaano iyo waxgarada ayaa ku qulqulayay Cabuuda xasaradda ka dhaca. Waxaanan aaminsanaha madaxda qaranku inay sidaas ugu mashquul yihiin si dowladda sumcaddeeda loo ilaaliyo oo jaawiil garabeeyeen kaloo dowladda dhiba inay ku dhex jiraan oon aaminsanahay. Sidaas darteed waxaan ka tacsiyeynayaa wixii maanta dhacay iyadoo bilow ah dowladda madaxdeeda ugu sarreysa oo Madaxweyne Xasan Sheekh oo baaqiisa iyo cadaaladii ay dadku heleen aan ku shaqaynaynana waa kala hadlaynaa. Waxaanan rajaynayaa in jawaab fiican ay ka timaado. Intaa kama badi karo, sababtoo ah waa la daalan yahay. Aniga xalay 9 saacan soo kacay, hal saacan ka soo horreeyey Saabey iyo Idriis. Iyagana waxaan leeyahay, suugaana laydinkula dardaarmay, khudbadaa laydinkula dardaarmay, bulshada meeshaad uga jirteen ood qaranka uga jirteen inaad uga sii jirtaan aan idiin rajaynaya. Kaftan haddaan ku daro, ayroboorkan Muqdisho uguma horraysiin mas-uuliyiin ka soo degtee bannaanka kumayaal u taagan yihiin ee lagu dhibay. Kow maaha, labana maaha. Waxaanba dhihi lahaa dallacaadaad ka heli doontaanoo waa lagu wada dallacaa markii ayroboorada la isku dhibo. Marka hambalyaan idin leeyahay, waa idin salaamaya kulligiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.